آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف
Waxaa kaloo aad iyo aad muhim u ah oon fareen ahaan iminka halkan aan ka diraya waxa weeye, intay maqlaysa iyo inta mas-uuliyiintaaba aan dhambaal ahaan aan u diraya waxa weeye, sicirka goyntiisa horta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Nabigeennu wuxuu yidhi: "In Allaha huwa almusacir", Ilaahay baa sicirka jara. Marka la rabo sicir in la xadido oo la jaangooyo oo la soo dhadhaweeyana, waxay u baahan tahay caqliyad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay fikir badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad khubaro ah inay arrintan daraaseeyaan bay u baahan tahay, bulshada in la eegay u baahan tahay, dadka xataa tujaarta ee dhulka shaqaysanaya, tijaarada ku jira, bangiyada iyo sariiflayaasha iyo tujaarta waaweyn iyo shacbigaba in wax badan laga wargeliyay u baahan tahay, ilaan dadku tala isku leeyihiin, wa amruhum shuuraa baynahum, waa inay arrintooda tashi noqoto. Laakiin haddii arrin un intoo lagu seexdo lagu soo tooso oo waxaabaan joojinay un la iska yidhaahdo, dhibta ay keenayso waa taa maanta dhibteedii iyo mashaakilkeedii maanta laga dabaalan kari laayahay weeye. Maanta waxaa la maraya ayaa haraggeedii igaga celiya, sideedii maan iskaga dayno. Marka waxaa dowladdaan leenahay arrintaas waa arrin lagu degdegay weeye, waayo dowladdii lafteedii baa isticmaalaysa dollarkii isticmaalaysa. Marka shacbigiina in la yidhaahdo waxa weeyaan ha isticmaalina, ama shirkadihii iyagiina ha isticmaalayaan. Waxa weeyaan cashuuraha qaar baa dowladdu dollar maahina wax kale ayna qaadin, maanaad sidaa ogeyn, dollar bay qaadaan oo shilin haddaad geysa lagaama qaadayo. Cashuuraha la qaado oo guurtada iyo maguurtada la yidhaahdo, marka guryaha iyo jagooyinka iyo waxaan la cashuurayo iyo gaadiidkaba dollar bay qaadaan, dollar ayay qaadaan, shilin lagaama qaadayo. Sidoo kale shaqaalaha lacagta laga gooyana dollar baa lagu urursadaa. Shaqaalaha ee wasaaradaha ka shaqeeya iyo kuwa iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa oo dhan lacag baa laga jaraa, lacagtaa laga jaraayo dollar baa laga gooyaa. Marka horta dowladdu wixii oo dhan shilin ha ka dhigto, ha laysla soo wada daadego oo shilinka ha laysla taabto. Haddii kale noqon mayso dadka masaakiinta iyo kuwa meelaha xoogsanaya ee xamaalanaya in la khasaariyo. Khasaaraa dhacay ayaa kabaya dadka, cidda kabaysa waa ayo ayaa kabaya hantidii ummaddu halkay martay ayaa iyaga la xisaabtama. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay ummaddana lagaga boqo, wax badanna la daraaseeyo oo cagta wax loo dhigo oo si caqliyad leh wax loo eego ayaa loo baahan yahay. Marka ay dowladu doonaysa inay hantida ama xoolaha ama dhaqaalaha ay waxoogaa soo dhadhawayso, waxyaabaha daruuriga ee dadku ay cunaan cashuur lagama qaado. Dowladdu cashuur bay ka qaataa tujaarta, waa inay cashuur dhaaf samayso oona waxba laga qaadin. Waxa daruuriga ee dadku ay cunayaan waa inaan cashuur lagaba qaadin oo bilaa soo geliyo uun si wixii u jabo. In waddanka uu ka baxana waa in la ilaaliyo, wax badan la eego. Markaa wax badan baa xasilaya, wax badan ayaa xasilaya. Arrimahaasi waxay u baahan tahay in wax badan la eego, si badan loo miisaamo, ilaan bulshadii baan ka mid nahay, dhibtii baa dadkao dhan soo wada gaadhaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa maanta in xaafadaha qaarkood waxba aan lagu karinayn, oo wixii uu haystay dollarkii yaraa uu haystay meel looga sarrifaba la waayey baa laga yaabaa, oo biyo iibsan kari waayey, oo baad kale iibsan kari waayey, oo maanta dad xaafadii aan waxba lagu karin baa laga yaabaa. Marka arrimahaasi waa arrimo jira weeyi. Waxaa loo baahan yahay marka intay maqlaysa iyo inta mas-uuliyiinta waa dhambaalan u diraya weeyi, waana wax jira oo waaqiciya weeyi oo cidna ayna dafiri karaynin. Marka waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno, amni iyo ammaan iyo nabadgelyaan haysannaa, nicmaan haysannaa, nicmadaan haysanno inaan inagu khalkhalinana maaha, inaan inagu khalkhalino wixii iska rogno dheelkii yaraa ee inoo hagaagsanay inaan gembino ma aha, inagu aan sabab u noqono maaha. Waa nicmo, shukri bay u baahan tahay. Nicmadaasi haddaan Ilaahay ugu mahadnaqnana Ilaahay inoo ilaalini, haddaan ku kibirnana dee waxa weeyaan Ilahay cadaabkiisa u daran yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad mahadnaqdaan buu Rabbi leeyahay oo nicmada iyo galladaan ni siiyey aad garataan ood garawdaan ood ku mahadnaqdaan, waa nii burini buu Rabbi leeyahay. Haddaad ku kufridaanna cadaabkayguu daran yahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, nicmadan aan ku shukrino, nicmaan haysanaa, amni iyo ammaan wax loo dhigaa ma jiro. Waad ogtihiin maanta jaararkeenna iyo degaanada inagu xeeran iyo dowladaha jaarka iyo wax badan mashaakilaadka jira aad ogtihiin. Waxaan u baahannahay marka nicmadaa inaan ilaashanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala barino.